Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa wada qorshe ay ku fashilinayaan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in dalka laga qabto dabayaaqada sanadkan aan ku jirnay ee iyadoo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan meel mariyeen in dalku uu ka guuro hanaanka awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 ama afar beelood iyo bar, loona guuro hanaanka doorashooyinka dadweynaha oo shacabku ay soo dooranayaan xubnaha golayaasha deegaanka, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleed kasta iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka ayaa tallaabadaasi waxaa durbadiiba bilaabay qorshe lagu fashilinayo Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe. Hogaamiyaasha afartan dowlad goboleed oo qayb ka ahaa qorshihii wax kabedelka dastuurka oo ay heshiis ama shuraako kula ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka shakiyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada doorashada qof iyo codka ah, maadaama guddiga qabanaya doorashadan uu yahay guddi heer federaal ah oo dowlad goboleedyadu aanay wax ka ogeyn ama wax kasoo magacaabin, taa bedelkeedana ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay doonayaan inay qabtaan doorasho dadban oo iyaga u hiilinaysa oo ay ku shubanayaan dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee maadaama uu muddo dhaaf yahay kalxiliyeedka madaxda afarta dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxay doonayaan hogaamiyaasha afartan dowlad goboleed inay kuraasta dib ugu soo laabtaan, inkastoo aan Cali Guudlaawe laga soo warin damac weyn oo ku aadan kusoo laabashada kursiga. Hase yeeshee Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Laftagareen waxay si isku mida u doonayaan inay kuraasta kusoo laabtaan. Si gaar Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in uu mar kale noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo haddii Axmed Madoobe ku guuleysta ka dhigaysa in markii afraad uu kursiga kusoo laabto. Tan iyo markii la aasaasay maamulka Jubbaland wuxuu Axmed Madoobe ahaa hogaamiyaha keliya ee ay Jubbaland yeelatay, isaga oo ka mamnuucay maamulkaasi inuu qof kale madaxweyne ka noqdo. Dhinaciisa, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo ku dhow 6 sana haya kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, helayna muddo kororsi ka badan 2 sano, ayaa waxa uu hadda doonayaa in uu xafiiska kusoo laabto markii labaad, maadaama uu taageero ka haysto qaar ka mida odayaasha dhaqanka gudaha Baydhabo, sidoo kalena uu aaminsan yahay inuu heli karo dhaqaale uu kursiga ugu soo laabto, inkastoo lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo ay dowladda federaalku doonayso in looga hortago kusoo laabashada kursiga ee madaxweyne Laftagareen. Dhankiisa, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay Villa Soomaaliya dhowaan ka daba keentay musharax ay gadaal ka riixayso oo la doonayo in madaxweyne looga dhigay Galmudug, ayaa waxa uu doonayaa Qoorqoor inuu qabto doorasho uu isagu kusoo laaban kara, lagana hortago in Mahad Salaad, agaasimihii hore ee NISA, uu madaxweyne ka noqdo Galmudug, sida ay ku doodayaan Qoorqoor iyo xulufadiisu. Qorshaha madaxweynayaasha afarta dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa laga baqdin qabaa inuu meesha ka saaro hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee uu dhowaan iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa khudbad uu jeediyey munaasabadii ciidda wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ka dhacayso hal doorasho oo ah qof iyo cod, islamarkaana uusan shacabka Soomaaliyeed hogaamin doonin qof aanay iyagu soo dooran, taasi oo diraysay fariin ay mucaaradku in dhowaalaba ay aaminsanaayeen oo ah in Xasan Sheekh uu hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ka dhex raadinayo muddo kororsi, doonayana inaanu xilka wareejin ilaa laga soo doorto madaxweyne ku yimid doorasho qof iyo coda, taasi oo sida la aaminsan yahay qaadan karta sanado badan marka la qiimeeyo xaalka amni ee dalka Soomaaliya.